Odayaashan dhaqanka deegaanka Gubadley ayaa been abuur ku tilmaamay warar laga faafiyey Sheekh Maxamuud Jilcane oo ka mid ah garsoorayaasha dalka, kadib markii dhowaan odayaal ku shiray magaalada Muqdisho ay sheegeen in Sheekh Maxamuud Jilcane uu si sharci darro ah xabsiga u dhigay muwaadin kale, kadibna dacwad ku soo oogay. Odayaashan ayaa sheegay in Sheekh Maxamuud Jilcane laga gardaran yahay oo xoolihiis xoog looga haysto, waa sida ay hadalka u dhigeen. Doodda odayaasha ku shiray Muqdishona aysan sharci ahayn, laguna sumcad dilayo Sheekh Maxamuud Jilcane oo ka mid ah garsoorayaasha dalka. Waxayna odayaashan dhaqanka deegaanka Gubadley iyo qaar ka mid ah haweenkii kulankii maanta kasoo qaybgalay sheegeen in ninkan xiran uu sharci ku xiran yahay, balse ay been abuur tahay wararka laga faafiyey Sheekh Maxamuud Jilcane.
Maxamuud Axmed Xuseen oo loo yaqaan Sheekh Maxamuud Jilcane oo waayahan laga haystay meediinaha aan ka maqlayna warar aan wanaagsanayn oon dowladdana lagu dacayadayhayo, shaqsi ka mid ah maxaakiimta maxkamadaha dadka jooga lagu dhaleecayhayo, garsoorayaasha ka mid ah lagu dhaleecaynayo ayaan maqlaynay. Waxaasi wax loo qaateena ma ahan. Xaqiiqda jirta qofkii raba wuxuu imaan karaa Gubadley, wuxuu u yeeran karaa intaynaan shahaadada ah. Ananka markhaati baan nahay, markhaatidana haddaan ka been sheegno Ilaahay baa nagula xisaabtamaya. Shacabka iyo dowladda waxaa kala saara sharciga, sharciguna waa kan wax kala celiya. Sharciga haddii lagu xadgudbo qor aakaa nin wax ku qaato ee haddana qabiil ahaan loo soo baxo, dhibaato weyn oo meesha ku jirta wa.
Halkan waxaan isugu nimid culeys ka jira shiikha, dad dicaayadeyn badan iyo aan ka maqlaynay warar badan. Cid sharciga ayaa waxna xira waxna sii daaya, ee cidi wax xiri ma karto mana sii daysa karto haddii hadda aan xoog lagu qabsanaynin. Ninka la leeyahay xafiisow uu iska furtay amba uu iska xirtay amba saasou yeela amba waxaas wax rasmi ma ahan. Sharciga haddii cid waliba wax fura karto amba ay sharci guri wax ku xirata leedahani, mala waddankaba lama joogeen.
Xaqa Rabbigay ku wada hadla. Haddii aad tihiin dowladda ama haddaad tihiin deegaanka ama haddaad tihiin dadweynaha, isku raaca kitaabka diiniyada ah, iskana keena Sheekh Jilcane xaqiisi, kana qaada Yuusuf Jaandhay. Haddii ay jiraan wax xaq ah oo xaquuq ah oo islaamnimadu qorayaan, u kala qaada. Hadda haddii dowlad jirto oo ummadda in la kala reebo loo baahan yahay, oo diiniyo jirto oo kitaabku wax kala baxaayo, waxaa la rabaa wadaadkaas xaqiisa in looga kaco.
Dadka idaacadda ayaa tegey ka hadlaaya ee amba qabiila amba maaragtay ninka xiran daba jooga, wax ka jira ma jiraan. Ilaahay cabsidiisaa loo hadlaa, in la dhimahaya loo hadlaa, in adduunyada laga tegaya loo hadlaa, inaan isriixriixno waxay leedahay gefkeeray leedahay.